Waxa weeye golaha wasiirada la dhisaya looma baahna wasaaradda warfaafineed, waa in la dhisaa wakaalad dowladda u qaabilsan arrimaha warfaafinta oo uu hogaamiyo nin mas-uula oo baarlamaanku uu magacaabay. Si fiican ii dhegeysta. Wasaaradda warfaafinta yaa lagugu handadin, waa hay-adda ugu liidata ee waddankan ka shaqaysa. Maxaa aniga sidaa u leeyahay? Waddankan markuu khalkhalka ku jiray hal maalinna arrimaha mujtamaca Soomaaliya ayagoo ka hadlaya ma maqasheen. Shimbrayow hees ay ahayd, wasiir ilaa iyo midka ugu hooseeya. Waxa weeye hay-adaha meeshaan fadhiya ayay la mid tahay wasaaradda warfaafinta. Waddankan markii uu nabadda ahaan jiray, inta halkan fadhida ayaa ka badnayd inta u shaqaysa wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafinta dhowr celodood ayay qabtaa. Dowladda ayaa miisaaniyad siisa, shaqaale dowladeed weeye, laakiin uma shaqeeyaan sidaa. Waxa ay daba taagan yihiin oo daba ordayaan warbaahinta madaxa bannaan. Yaa u dirsaday? Qaanuunkan waxaa lagu dhaqayaa saxaafadda Soomaaliyeed oo ay iyagu ku jiraan. Sidee laga yeelayaa wasaaradda warfaafinta? Wasaaradda warfaafinta Baydhabo ma ka shaqaysaa? Garowe ma ka shaqaysaa? Hargeysa ma ka shaqaysaa? Laakiin raadiyayaashiina iyo telefishinadiina ma ka shaqeeyaan mise kama shaqeeyaan? Idinkaa ka saamayn badan. Waxaa la rabaa marka in runta la fahmaa la rabaa. Nin damiin ah ma hogaamin karo nin fariida. Wasaaradda warfaafinta waxa ay ka mid tahay meediya halkan fadhiya. Nimankii mas-uuliyiinta ah ee matalayena way ka carareen shirka, sababtoo ah caqliyadooda ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa marka adigoon qofna dulmin, qofna caayin, qofna wax u dhimin, inaad xuquuqdaadii ilaashato. Wasiirkan la leeyahay ayaa warbaahinta korjoogteynaya, hadduu laaluush qaato ciddii la xisaabtami lahayd waa tee. Ka soo qaad qof baa ii yimid, wuxuu yidhi wasiirkii warfaafinta ayaa laaluush siiyey. Soo waxa garta ma markhaatiyaal buu keensaday, xog baa haysaa, waa qortay. Hadduu shaqada kaa eriya ka war, suuragal ma tahay? Waxa weeye wasiirku waa siyaasi wey. Fiiri, warbaahinta waxay indhaha iyo dhagaha u tahay shacabka Soomaaliyeed. Wax allaale iyo wixii dan ummadda ugu jirta waa inay ka shaqaysaa. Waxa weeye madaxweynaha hadda jira meeqa goor ayaa la weeraray? Ma loo ogolaa markii uu mucaaradka ahaa inuu saxaafadda ka hadlo? Waxaan rabnaa mucaaradka inay saxaafadda ka hadli karaan. Wasaaradda warfaafinta ee hadda jirtana saa uma qaabaysna. Waxa weeye golaha wasiirada la dhisaya looma baahna wasaaradda warfaafineed, waa in la dhisaa wakaalad dowladda u qaabilsan arrimaha warfaafinta oo uu hogaamiyo nin mas-uula oo baarlamaanku uu magacaabay. Darajaday rabaa ha siiya. Taa hala ka gudub. Waxaa ku haray kharashka. Haddii dowladdu ay ku bixisay $6 milyan hadday ku bixisay sanadkii miisaaniyadda wasaaradda warfaafinta oo aanan Hargeysana ka hadli karin, Baydhabana ka hadli karin, Raadiyo Kulmiye ama raadiyo maxaanku idhahdaa kale ee meelaha gaara waa in uu miisaaniyadda dowladda wax ka helaa. Waa cadaalad wey. Dowladda warkeeda xaggee ka maqlaan gobolladaas? Idaacadaha madaxa bannaan ayay ka maqlaan. Waxaa la rabaa marka arrintan waxa ay saameynaysaa noloshiinna, jiritaankiinna, xurriyaddiinna. Waxa weeye nin siyaasiya ma faafreebi karo xuquuqda aas-aasiga ah ee qofka bini aadamka. Dadka gabooda fallada sameeya waa kuwama? Waa mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Wax cusub maaha. Dowlad weligeedii allehe ayay ku xadgudbi jirtay dadweynaha. Maadaama waddankani 30kii sano lasoo dhaafay uu isbeddel ka muuqdo, xurriyadda saxaafadda xeerar caalamina way leedahay, dastuurkana wuu ogolyahay. Waxaa la rabaa in qaanuunka lagu maareynayo saxaafadda in idinkoo eegaya xeerarka caalamiga ah, idinka laftirkiina in aad isku afgarataan nidaamkii laydinku dhaqi lahaa. Ma aha nidaamka ay rabaan niman fadhiid ah, ma aha. Adaa yaqaana waxa caqabadaha ku haysta oo haysta shaqadaada. Waxaa la rabaa marka in aad xildhibaankaaga u tagto oo ka ololeyso. Xildhibaan cid walbo halkaan fadhida.
Idaacadaha halkan fadhiya xildhibaanay leeyihiin baarlamaanka ku jira. Xildhibaankaaga waa inuu og yahay dareenkaaga. Marka ma aha dowladnimada, firi maqla, dowladnimada annagay dani inoogu jirtaa. Ilaalinta dowladnimada waa mas-uuliyad annagana saaran wey. Sidee noo saarantaha? Warbaahinta waa mas-uuliyad ka mid a mas-uuliyadaha la xisaabtama dowladda. Haddii afka aad ka xirto, yaa warkaaga sheegi kara? Haddii aad u haysataan in la idinku handadi karo, waxaa lagugu badinayaa sicirka, waa lagugu yaraynayaa. Haddaad diidid in aad shahaado qaadato, yaa kugu qasbaya? Ilaan xeerkan diyaar uma tihid, lagaalama tashan, mana ogolid inuu meel maro. Waxaa la rabaa marka wax aad wada ogoshihiin oo lagu dhaqo saxaafadda, isla markaana eegaya akhlaaqda, diinta, dowladnimada, xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aas-aasiga ah ee dadka. Adigana aad xadgudbin, adna yaan lagugu xadgudbin. Waxaa la rabaa marka kulligiin inaad midaysantihiin. Nin kastoo suxufi ah, ama dowlad ha u shaqeeyo ama gaar ha u shaqeeyo, arrintan waa ka midaysana. Is-afgaradka halka ha.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.